Caruurey, salaamu calaykum, ciid mubaarak. Maanta sheekadeennu waa Yaasir Yare oo inooga sheekeynaya ciidkii siduu u dabaaldegay. Caruurey, maadaamay maalin ciida tahay, guryihii oo dhan waa la qurxiyey, wax lagu xidhay dhaldhalaal iyo biibiilayaal. Guriga Yaasirna sidoo kale waa la qurxiyey caruurey, biibiilayaal iyo dhaldhalaal ayaa dhinac walba lagaga xidhay. Caruurey, Yaasir hooyadiina madbaxa ayay joogtaa, waxay samaynaysaa keeg aad u macaan. Yaasirna wuu jecel yahay keega. Caruurey, Yaasir hurdo fiican ayuu seexday, xalayna fiidkii ayuu seexday suu u soo tooso subaxa hore. Wuu faraxsan yahay maadaama ay tahay maanta maalin ciid ah. Farxaddiisa lama soo koobi karo Yaasir yara caruurey. Yaasir walaalkiisii yaraana wuxuu maqlay boodboodka iyo farxadda walaalkii Yaasir. Isna wuxuu rabaa inta uu tooso inuu la farxo oo uu la boodboodo walaalkii. Maalinka ciidku waa maalin farxadeed, carruurta oo dhanina way jecel yihiin maalinkan inay farxaan. Yaasir walaalkii kabadhkii ayuu ka raadsanayaa dhar uu xidho. Carruurtii mid kasta wuxuu diyaar u yahay inuu la soo baxo dharkiisii ciidka. Yaasirna isagoo jooga kabadhkii dharka lagu xaraysanayay wuxuu kala dooranayaa dharkii uu xidhan lahaa maalinka ciidka. Yaasir aabbihii wuxuu isku diyaarinayaa salaadii ciidda in loo baxo. Yaasirna sidoo kale wuxuu tusayaa inuu isku diyaariyo ciidka si ay u aadaan masaajidka. Waa inay nadiif ahaadaan, ilkahana cadaydaan. Maalinka ciidka masaajidka intaan la tegin waa la isisii nadiifiyaa. Caruurey, salaada ciidda intaan la tegin ka hor waa in la cadaydaa oo la meedhaa. Kadib waxaa la xidhaa dharkii aad ku ciidi lahayd ee aad soo iibsatay, ama waxaa la xidhaa dhar nadiif ah oo maydhan. Kadib waa la iscadariyaa, kadibna waxaa la aadaa masaajidka si loo soo tukado salaada ciidda. Yaasir iyo faamilkiisu gaadhigii ayay wadan rabaan. Waxay rabaan inay tagaan masaajidka si ay u soo tukadaan salaada ciidda. Masaajidkana waxaa iskugu imaada dad fara badan iyo caruur oo rabaan inay tukadaan salaada ciidka. Yaasir iyo faamilkiisii masaajidkii ayay soo galeen. Aabbaha iyo inamadiisu waxay tegayaan qaybta nimanka si ay ugu soo tukadaan. Hooyaduna waxay tegaysaa qaybta dumarka si ay ugu tukato salaada ciidda. Salaada ciiddu markay dhammaatana waxaa la dhegaystaa khudbadda sheekha. Inta uu ka dhammaynayo waa la aamusaa. Caruurey, marka salaada lasoo tukado, caruurtii timi masaajidka way isla ciyaaraan. Meel weyn oo barxad ah masaajidka u dhow waxa tegay caruurtii Yaasir iyo walaalkii. Waxay rabaan inay ku soo ciyaaraan meesha weyn ee beerta ah ee masaajidka u dhow. Ayay rabaan inay ku boodboodaan. Inta waalidkoodu u imanayo ayay la sii ciyaarayaan caruurta kale. Caruurey, salaadii ciidka kadib Yaasir iyo faamilkiisii way isi soo raaceen iyagoo soo booqday gurigii awoowo iyo ayeeyo. Yaasir aad ayuu u faraxsan yahay. Maanta wuxuu yimi gurigii awoowo isagoo la ciyaaraya caruurta yaryar ee kale ay wax isku yihiin. Marna aabbihii ayuu la ciyaarayaa. Caruurey, Yaasir Yare waa wiil yar oo ciyaarta aad u jecel. Hooyadii iyo aabbihii Yaasir wuxuu keenay dukaanka lagu iibiyo alaabaha carruurta ku ciyaaraan. Wuxuu rabaa alaab qurux badan oo fiican si uu ugu ciyaaro markuu guriga joogo inuu iibsado. Hooyadii aabbihiina waxay dhaheen, soo dooro midkii aad jeclaato, waan kuu iibinaynaa. Maanta waa ciid, waa inaan kaa farxinaa. Caruurey, Yaasir yarana isaga iyo walaalkii dukaankii ayay ku wareegeen iyagoo ka dooran raba waxay ku ciyaaraan. Dukaankana waa mid aad u weyn oo lagu gado dhammaan alaabta carruurta ku ciyaarto. Yaasirna wuxuu ku faraxsan yahay maanta caruurey inuu helay alaab cusub oo uu ku ciyaaro. Mana ilaabin Yaasir inuu u mahad celiyo labadiisii waalid. Caruurey, Waqtigii qadada markii la gaadhay, Yaasir iyo faamilkiisii waxay tegeen restaurant laga cuno cuntada. Iyaguna waxay dalbadeen biisa, waayo Yaasir iyo aabihii biisada aad ayay u jecel yihiin. Caruurey, habeenkii xataa waxay dalbadeen biisa inay ku casheeyaan. Gurigooda ayaa loogu keenay biisadii, waanay cunayaan iyagoo aad u faraxsan. Caruurey, wuu faraxsan yahay Yaasir. Maanta wuxuu soo gatay alaab cusub. Hadda wuxuu ku ciyaarayaa alaabtiisii cusbeyd ee uu soo gatay maanta. Caruurey, Yaasir aabihii wuxuu soo qaaday hadiyad. Wuxuu ku dhex qarinayaa buugga ay akhrisato mar walba Yaasir hooyadii. Wuxuu rabaa hadhow markay furto inay aragto hadiyadda quruxda badan ee meesha loo dhigay, si ay ugu noqoto lama filaan oo ay ugu faraxdo hadiyadda quruxda badan. Caruurey, Yaasir yare aad ayuu u faraxsan yahay, labadiisa waalidna wuu jecel yahay iyo walaalkiisa ka yar. Hadda waxay rabaan inay isi sawiraan sawir aad u qurux badan oo lagu xasuusto maalinka ciidka ayay wada gelayaan. Caruurey, maadaama ay soo dhowaatay wakhtigii hurdadu, Yaasir iyo walaalkii waxay dhegaysanayaan hooyadood iyagoo hareeraha ka soo fadhiistay oo aad u jecel inay maqlaan hooyada waxay u akhriyeyso. Waxayna idin leeyihiin caruurey, ciid wanaagsan, annaguna ciidnaye, idinkuna ciida. Caruurey, Yaasir yaro wuu seexday, waqtigii hurdada ayaa la gaadhay. Maanta wuxuu idinka sheekeeyey sidii quruxda badneed ee uu u ciiday